Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qeeraha dhawaada, ka dhawaada barnaamijka Baadareeb, barnaamij baas dabridayana bahda Amanorey Garas Channel, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post meelisin firsaytana bogo joogtulusu eedi eeda aan mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaana. Markasiisin barnaamijyadan in la daadiyaasaan hamiin fayl, duhur fayl, asar fayl, maqrab fayl, hamiin fayl, lamba waqti isu roog, email isu roog. May baahan galay bes hol yar intaan anta farmeen anaan ku far kolley taleefanadii aan ahaay ahaana kumid ee hirhirinyin fariimanan dhaafi anteenada maaragtay insheegada hawada kuma ogin. Nimankii ciidamada badbaadadahay, ciidamadii Haramcad ahay, ciidamadii oo maaragtay Gorgor hay, saraakiil iyo mas-uuliyiinta qaybo gadisan ee maaragtay dadkaasay maaragtay mas-uuliyiinta kale magaalada Muqdisho roogdo. Kolley dad badan farmeena aan wada darnay. Mayba an sheegay inti maaragtay nimankii Arsenal hay joogta olos bisig edda warbixin wana ku helnay. Mayba nin sheegana inti dadkii maaragtay in sheegada iyo leeyin mayba waaye baawartun jidkun hamartiya hungurahan oo galay baawartaas ha furadaan ama leeyin ha agal qaadan ha baxen jidka ha ka jaraan fadaayaanna. Mayba waaye in sheegada ragii oo maaragtay Baydhawen jeedi intiyo jidkan galan kolley ha baxen ha guuriyahayan. Mayba in sheegay madaxda mas-uuliyiinta tiimka oo mayba waaye in sheegada TB2 la shaqeeyaan, especially hibilow iyo hibilow, lamada hibilow. Kolley farmeeni hasin farni araga doontaan male. Mayba sin sheegay inti maaragtay in sheegada ilalakahay nimanki intii ha baxeen iyo leeyin mayba waaye baawartaasa furdaan nimankii jidkan galaana leeyin. Kolley riinyo meel iyo roogaan meel kaleet faahfaahin iyona sheegitaan badan mambaahan wada ogdin. Muhiimaday marka mayba waaye dadkaasay oo maaragtay insheegada jidka galaana leh ha baxeen waana bisig edaha ku baxeen burakabalentiye inti maaragtay insheegada lan diyaar garoob, diyaar lan haado, laisku reebo. Mayba waaye cashar lan dhig insha Allah. Mayban rajeey tiimkasay intii yoona ka beero doonaan hoo bilahi raalle kanagada mise mee haddaba laku horseedo. Mayba waaye meeliyo hamaraayaan hameen hiraab iskumidaas ingata ogno inti maaragtay meeliyo laka nos. Mayba waaye adowka adowshay aana geela lasiyati waaye oo lafta gareen faraxsanyi, iyadan ka faraxsanyi inti maaragtay insheega dadkun jidka lan galo la dhibaatay. Laakiin insha Allahu way ku horseede waana way ku shaqeeya doon hoo bilahi raalle kanagada. Muhiimadda mayba waaye inti maaragtay ana hangali haddii wal kaledan hayne intii dadkii tiimkii noocaas noocaas hay aliyow haayeen intii ha baxeen waana ha ku baxeen bisig edda ha ku wajahanyin. Mayba waaye jidkun iska hirow Daynuuna iyo ilaa ay Baydhabo intayn dhexayto meelo oo dadkaasay ha marahayaan waay roogaan. Marka meel roogaan meel laga qaryaw ma e iyo ba jidka baadajaysurun. Laakiin insha Allahu may rajay doona hoo bilaahi raalle kanaga intii laku guulaysado doon waana ayn diyaar garoobay waana ay isku reebay intaasa siin rajeeye. Baawartaasaha furadaaneeren hiraabtun ilaa yoonay asarkun walaha aruuriyaayeen wala ina sisheeneen wala meeluha kuwada kuuseen. Ujeedadii iyo hadafkeena mayba waaye baawartaasa walaha ku reebadaane leeyin baawarta hooba oo mayba waaye in sheegada aanoley wadato wal ku reebadan. Laakiin muhiimadda mayba waaye baawartaas iyo dadkaas dhalinyaradaas intii oo feejignaadaan ogaadaan tiimkii oo korna mayba waaye in sheegada lankas intaan liveka ka jar inaska mashquuladay liveka hal taleefan dir lan alla lankeeda kasaasi tiimkeeda kasaasi la hadal wargeli in sheeg intii maaragtay bisigeedi lah ku baxi meelasay lah ku wajahni. Waa kay insha Allahu hoo bilahi raalli nagadan baryeyti. Marka mayba waaye waa ugu dambeys baryeyti mayba waaye insha Allah hooba dhibaato kalan dhiina war kaletan dhiina.
Inti maaragtay lahas salaamo doono, lis araga doono, maaragtay lisla warsado doono. Farmiinkalada lahayniibi reer Berdaale hayniiben. Mayba in sheegana inti maaragtay in sheegada wal maamul leera un jarno isbedeli. Min kasta lanki lahay leey, tuulo kasta lanki lahay leey, lan kasta lanki usahay usay. Mayba farmiin noo deer siyaasiya liiray. Hordhaan dadki walaalnyogaan ahay ogolaasho ka roogeen, hoog maneenka koyna, sanduluma ka roogno, unoo ogolna nidaam iyo dowladnimo iyo maaragtay in sheegada wal izeeyana, sharafaana, karaameeyaan, iyo meelanii kala roogeen, niila eesheyen, maaragtay in sheegada wal kasta isla qiibsadaani. Sheekadii ha dhamaatay, degmooyinkii dhan shalbaxeen, maamuladii shalbaxeen, lambalanjee nagati, abtiyo abtiga abtiga gudiga kudee nagati. May farmiinganoo deer siyaasiya liiray. Degmada Berdaale inteen hayna tuulo oo mayba waaye in sheegada hoon i waraasaliyo degaaya. Tuulada Berdaale inti tuulo harayn latan hayn. Tuulada Berdaale tuulo oo mayba waaye Lafta Gareen iyo ehelja iyo garaabadiis iyo shuqulonku la hayni ata. Tuulada Berdaale intii ata tuulo oo mayba waaye in sheegada reer Leysaamad iyo leyin. Ana farmiine iyo mayba dad lahandidirahaye, hadalo oo mayba waaye daciif oo laleey mayba waaye dadkii oo Berdaale laku buri ya mayba erana Berdaale ha weeraraan. May in sheega see liiray hoobiyo ha weeraraan mise iska dayaan. Horta mayba waaye ashar lama ilaawaan intii landhika doono. Aqoon i waaye aragnimo i khibradniyo inis leeyin sifaylan iska saayaan. Hordhaana maamul hortisniyo iska saayaan. Laakiin may nin noo deer siyaasiya liyareer wal maamul leerawntin jar Berdaal hooba mayba waaye yahuud ha weerar tata. Inti hareen ha weerari, tuulo leysaan en ha weerari, degmo leysaan latan ha weerari, tuulo oo mayba waaye in sheegada oo taas lamid ah mise iyo degaayaan yoona maaragtay in sheegada weeraro doonaan. Wal alla walaa inta kusuubiyaan kusuubi doonaan. Adeer mayba la keeray wal maamulka iyo nidaamka iyo dowladnimadii iyona walaa lisla ogolay ha dhamaadan. Tuuladaana unid leh maha ka dhawaado korta, maha fiirii korta, maha maraas hola keer, maha maro korta, biima koo waraabiyaan hola keer, biima koo waraabiyaan, hegaasan oo maraas hola keer, hegaasa ku maraasa. Waqtigii ada mayba waaye dadka tuulada deganaayay mayba waaye awlaad nikaakira intii ada handirta bembes wejigaada ku maryaasi wala kiila ogol yahay, wala kiila wadi yahay, wala kiila fadaa yahay. Sheekadii ha dhamaatay, abtiyo abtiga gudiga ku day nagati. Ma in sheega see dheeray bese. Hataa isku hunduraana mayba yarana difaac ma galaan. Maaragtay maana miswaardayaan. Waa in usunoo ku wareegdaa tuuladaas tuulo mise degmadaas degma Leysaamad intii ata. Hoobusu mayba waaye in sheeg ada dudumu usuni aalow mise mayba waaye minay minay usuni aalow ha dhawaayana, gacmo furan ha ka dhawaayana. May ogaadeen liyaray maaragtay in sheegada leysaan intii is weydiisadahay. Hooba maamul usufado, nidaam usufado, meel nidaamku jaran ma leh. Awdiin liseedan, awdiin roogan awoodniyo yaraan hiraabtun un oo 700 qof ena 20 lan onoga niili roogdi intiinu dedilna mise qoriiduun ka usana mise wali fadaanuna kusuubina garba duub han hirna aboosharow han gudbiina jugtulas waraysata awoodni. Laakiin heliskii nidaamkii oon markaas una ka ballansanayna mahayn. An weerni, an sheegni, inti lan weero lan sheego lis galon iyo ku dambooyan. Sababtii on ku dambooyan mayba waaye hamiin hor magaalada oo lisla rooga lisla hundurow oo isku group leeyi ya intiyo si goone inis biyan eelboorka eleyentis an hooydeen ha baryan. Hiraabtihooba waa ka bari saldhigii agaarjeela kuwaay. War walaalayaala unta jartan may jaranteen batan may beereena beenga sheegana shaaba ha dareertana neeray difaaca ka jarnay meeloon bani. Difaac hooba la galaasan hortaba isra jarneena, meeloon isla baha jarneena, isku ciidan ahaynay, isku nidaam ahaynay, isku maamul ahaynay, maysi goonay nisbiiden. Reer awkay shaki iyoonay dareenga gali. Shaki iyo dareen hooba gali yoona shoore hoobiyo shooreen dadkii aan weeren hiraabtun. Ay lere salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. May likere Mukhtaar Mayow anta ka dhalati Bosol aada may lere Deynabay ureen awka may lere awlyo ureen warkasiyoy haye tuludun Tuulo leysaamaduu, degmadun degmo leysaamaduu, aadama degan inaadamay haka aroosna ariitigmay hakale inanayaalna adeer mayba leeray ahsaanga siin suubiyaana mooti siin ijaarana beesamay siin ku fadaw shidaal may siin ku fadaw bii siin jidka ka martaana siin siyaana ambuuli walaa isin aamasan awdiina kuweydiisida anta ku bahaa leeray baxeen mayba la sheegahay shambaawar intii oo maaragtay ayna siyo ereen Bardaale weeraraan intii ereen sawal weeraan intii ereen diifi ereen. Marka mayba siin lahaa masaakintaas Awdiinle an qashqashtan runta siin sheege ay la bilawnay sheeko oo qabiil oo mayba waaye in sheeg ada reer aw hibilow reer aw hibilow ay la bilawnay roogoy maamul waqtigay dhamaadi isin ilankisinle jarob maamul waqtigay dhamaadi iyo mayba waaye degmada oo dadki lahaay inshuureen intaladan degmada tiitiyo mayba waaye walaagin ma fadaano raallis masiinku hini banaanka nooseeda iyo eran ay liska denyay mayba waaye inti marka ha aw macnaha hama quudiyaan inti leer may buura kaw mambataana may Waajid maseetana may maaragtay insheegada maseetana Qansaxdheere maseetana may Hudur mambatana maya dadki lahaaya intaladan intana dadki lahaay ya intaladan. Marka may baleeray bese nibadan hunduraan oo kumay baleeray lugaaga noos kor saaraan insheeg inti tu Berdaal yan hayna Awdiin, Berdaal yan hayna Moolmad, Berdaal yan hayna Bosol yan hayna insheeg aboysaro unun ku qariiday adi mayba waaye afka shiid amal an kakan insheeg noo deersi ay eran un wal dhoo diyaaran wal isku reebo diyaaran adeeryaalow. Marka tuuladaas dadki lahay hantaladeen, degmadaas dadki lahay hantaladeen, hoob isin diyaaran atin inti reer aw hibiloo weeraan isin artaan gacmo furo wahsin dhawaaye iska saasan abti aysan atin al iniyone idhal abti atin isqabtan isguursadaasan ehele atin. Marka maysiin ku sheekeyo hebelow mayba waaye saxaay iyo hebelow saxaay iyo waa walamada oo nidaam iyo dowladnimo iyo siduu nidaamkan dowladnimada ilaalinin leer oo laisku obsade. Laakiin hooba lankasta leer reer aw hibilow leer reer aw hibilow cashar hoobada dhigda adiin mayba waaye kutaaba la keenfadiya saan hoobada wal dadka siida hiiringa wal la kiisiya. Marka mayba waaye shacabka masaakinta eh lamada jaanib, lamada qabiil, lamada degaris, lamada walaalo eh ay fitna laku dhex abuurnay Lafta Gareen madaxtooyadaas ka dhex ekaaday ilaa dadkii hantaladan on ku seedayan jidkaasayna mahamaro kor diidniya leeri diidni ay iska deenya leeri isku dhaaf jidki isku dhaaf ileentan hataa mahamaro kor intaas farmiin anoo deersee leer intaasay ogaada xildhibaanada, wasiirada, madaxda haaji madaxaana furan dhammaan ay deersiyoy bisigaduwaha ku bahi jidkun allahanjeeda. Marka TB 2 ay shaqa geliyo insha Allahu hoolamayba waaye sifayle ka dhamaadasa warkana dhamaadi baawartina mayba waaye idaali lijey baawarti Arsenal lafokadaas idaali lijey lankii ka bishaaraysada lahay, lankii og kuhumaadan lahay, lankii faruurta ka dhegan lahay alafkaana managana reer naarada alafjo nagadan tuma ilama baawar way qaadadi meelasana jeysidi intaasay ogaada. May kaladoosin sheegay hoo bilaahi raalle ka nagada an hanuunga walsi sheega fade walbadan ogi walbadan la iinsi sheegi. Marka laakiin isa reebe talaadiya bakkoyasa la eri marka mukusii hohordhiyow strategic oo kalada jara, balaan kalada jara, nidaam kalada jara. Lafta Gareen hirinyi sacdon lok bilaaw hirinyi ma araga haytan hirinyi beriyeyna may saas oo kale siin sheegay odaygii oo maaragtay General Shubhay habsigii way ha kubiye, habar Qadiijo way ha kubiye, way han lebisee garaadyaal laha ka safee baawar suuradlee laha kusee way sheene helkiya laku wareejiye helka mada dhamaada